Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa qalisano dabiiciya sida guriga ugu sameysan lahayd. Haddii suniyaha dadka ay baaba ka yihiin, haddii aad tahay, way kuusoo bixinaysaa, way kuu madoobeynaysaa. Sidoo kale eyelasheska kale, baalasha haddii ay kugu yaryihiin, way kuusoo bixinaysaa. Maasha Allah, waana dabiici, suniyahaagana wax dhibaatana uma geynayso, way kuusoo bixinaysaa only. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday timirta lafteeda ayaa soo diyaarsaday. Aaday dabiici u tahay timirta lafteeda, timaha way bixisaa, way soo bixisaa suniyaha. Maasha Allah, aadayna kugu qurxinaysaa. Hadda birtaabadii ayaa kusoo saaray, si fiican u qalajinaysaa, waxaa ka dhigaysaa madow ilaa markuu noqdo ayaa ka dhigaysaa. Si fiican u dub si uu u noqdo qaleel oo makiinada waxyaabaha qalan loogu talagalana ee si sahlan ay kugu jajabiso. Maasha Allah, suniyahaagana way kuusoo noqonayaan insha Allah, way kuusoo baxayaan. Sidoo kale eyelashes dheerdheerna waa yeelanaysaa oo qurux badan. Marka hadda soo shiiday, waa kaasa sidaas qurux badan igu soo baxday timirta lafteedii, sidaasaa usoo shiiday. Hadda waxaa ku gadistay baaquligan, sidaasaa budo uga soo dhigay casiig ah. Maasha Allah, timaha way kuusoo bixinaysaa oo suniyaha, sidoo kale eyelashes qurux badanna way kuu sameynaysaa alaabtan, waana dabiici. Haddana waxaa ku daray waa dhagayare. Dhagayarahana faster waa, sidaa wada ognahay, wuu soo bixiyaa waxyaaba meelaha timaha laga baahan yahay inuu kasoo bixiyo. Maasha Allah, cajiib waaye. Haddana waxaa ku daray toon. Toontana sidaa wada ognahay aaday u fiican tahay oo timaha way madoweysaa, way soo bixisaa, way kobcisaa. Maasha Allah, sunyahana aaday kugu kobcinaysaa, wayna kuu bixinaysaa. Jab yaroo basalana waa ku hoolayaa, basashana faster waaye oo timaha bixiyo. Maasha Allah, alaaba kala dhicin waaye, alaaba isku daraayo. Marka sunyahaaga baabi ahaa wuu kuusoo bixinayaa. Haddana waxaa ku darayaa saliid seed. Saliid seed only kaliya ayaa lagu sameeyaa, saliid kale kuma sameyn kartid, saliid seed kaliya ayaa ku sameysanaysaa. 4 qaando oo saliid seed ah ayaa ku daray, dabka isku soo saaraya, wax yar ayaa isku soo karinaya. Dan hadda markaa soo kariyay, waa kanaa sida quruxda badan ee iigu soo baxday. Haddana waa miiranaya insha Allah, si cajiib ah ayay kugu soo baxaysaa. Qalisuni dabiici ah aad gurigaaga ku hagaajisatay, waxyaabaha aad samaysatana aad ogtahay ayaa sameysanaysaa. Maasha Allah, sidaas qurux badan iigu soo baxay. Dhaladan yarta ayaa ku gadistay. Sunyahaaga waa
Haddii aad tahay markii ugu horeysa channelka soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, soo dejiyo aad u fara badan u gaaro, siina share gareey muuqaalkan isqurxinta dabiiciga sida walaalahaaga kale uga faa'iidaystaan. Suniyihii alaabtii sidaas ay noogu soo baxday. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum.